Diyaaradaha dagaal ee laga leeyahay Kenya ayaa duqeyn la beegsaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay degmada Ceelwaaq. Nuuridiin Shardi ayaa faahfaahinay.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal oo laga leeyahay dowladda Kenya ay duqeyn ay la beegsadeen deegaano dhaca duleedka magaalada Caabudwaaq, waa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Duqeynta diyaaradaha dowladda Kenya ay la beegsadeen deegaanadaas ayaa lagu waramayaa inay geysatay khasaarooyin fara badan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeymaha diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya xalay ay ka fuliyeen deegaano dhaca duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha dagaal ee Kenya ayaa duqeyntii ugu xooganaa waxay ka fuliyeen deegaanka Xiis Guure oo qiyaas ahaan 20 kilomitr u jirta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku leedahay deegaankaasi. Duqeynta ayaa burburisay anteenooyin shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd deegaanka Xiis Guure oo qiyaas ahaan 20 kilomitr u jirta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoona diyaaradaha si toos ay u beegsadeen xaruntaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay deegaankaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey qaabka duqeymahaasi ay u dhaceen, iyadoo sheegay in duqeymaha sidoo kale ay ka dhaceen tuulooyin dhowra oo hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo ay degnaayeen dad shacaba.
Goor abaara 5 saac iyo 6 bay ahayd aan ku qiyaasay habeenimo xalay un gantaalada iyo diyaaradaha Kenya droniska xalay dhowr iyo toban gantaal bay xalay ku riday. Meesha lala beegsaday waxaa la yidhaahdaa waxay hoos tagtaa degmada Ceelwaaq. No, wallahi hadda wax hadda lala beegsa annaga garanayna meelaha dee dad shacab oo reer miyi baa jiro. Dee waxa duqeymaha loo geysto hadda meelahaas dee dad baa jooga oo duqeymahaas loo geystaan hadda dhihi karna ma jirto. Xaruntu waa xarun la yidhahdo Xiisuguur. Haddii hadda waxa warbixin oo dheeraada kama sii hayo meelaha hadda la duqeynayana way ku taalay. Waa laga yaabaa inay wax kasoo gaar duqeymahaasna wixii khasaaro oo ku dhashay adi saacado un kadib waa la helayaa. Weli hadee meesha khasaare ay ka dhaceen waa meel adiga magaalo u jirta 6 kilomitr. Marka dee hadda welina wax khasaaro lagama hayo. Aagin hadii waxa dee ma aqaana keenada hadayba khasaare gaartay.
Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan khasaarihii rasmiga ahayd ee ka dhashay duqeyntii xalay diyaaradaha dagaal ee Kenya ay ka fuliyeen deegaano badan oo ku yaala duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Inta badan diyaaradaha dagaal ee Kenya ayaa tacadiyo xoogan u geysta xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Kenya hadda u muuqata in dagaal xoogan ay kula jirto shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taas oo muujinaysa tacadiyo Kenya ay ka geysanayso deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana diyaaradaha Kenya inta badan ay bartilmaameysadaan goobo shacaba ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale xarumo shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa is hor istaagay qorshe magaalada Muqdisho lagu keeni lahaa madaxda Ahlu Sunna, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha Galmudug uu la kulmay hoggaanka Ahlu Sunna. Jaamac Kadiye ayaa qaada dhigay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug kulan kula qaatay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Xasan Faarax. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan tanasulkii ay muujiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku ammaanay hogaamiyaha Ahlu Sunna tanasulka ay muujiyeen iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta Galmudug. Kulanka oo hogaamiyaasha Ahlu Sunna uu ku weheliyey Sheekh Shaakir ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan maamulka Galmudug. Dhinaca kale waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in magaalada Muqdisho lagu keeno hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama ay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya. Waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay arrimo ku aadan in diyaarad khaas ah Muqdisho ay keeni doonto hogaamiyaha Ahlu Sunna, laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee dowladda Soomaaliya oo horey uga tirsanaa Ahlu Sunna, taliye Mascuud, isagoona hor istaagay qorshe magaalada Muqdisho lagu keeni lahaa madaxda Ahlu Sunna. Wararka ayaa sheegaya in ay kasoo horjeesteen saraakiil badan oo horey uga tirsanaa Ahlu Sunna hadda ku biiray dowladda Soomaaliya, iyadoona uu dhinaciisa qorshaha la doonayay in Muqdisho lagu keeno ka hor yimid Ahlu Sunna.
Mahasani Jaamac Kediye. Al-Shabaabna waxay bayaan ka soo saareen duqeymaha ciidanka Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha waddankani Soomaaliya. Shabaabku waxa ay sheegeen in khasaaraha ugu badan ee Maraykanka ku geystaan Soomaaliya uu soo gaaro dadka shacabka ee birmageedada. Warbixinta ay Shabaabka soo saareen Ismaaciil Turki ayaa soo koobaya.
War qoraal ah oo Shabaab ay soo dhigeen bartooda internetka waxa ay kaga hadleen duqeymaha ciidamada Maraykanku ay ka fuliyaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo ururiyey xog ku saabsan duqeymaha taliska Africom ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Shabaab ay ka taliyaan. Al-Shabaab ayaa qoraalka si cad ugu sheegay in dad shacab ah oo ay ka mid yihiin carruur iyo habeen lagu dilay duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, iyagoona meesha ka saaray in xubno ka tirsan Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, sida ay hadalka u dhigeen. In ka badan 82.7% howlgallada militari ee uu Maraykanku ka fuliyo gudaha Soomaaliya 30kii bilood ee lasoo dhaafay lagu beegsaday dad shacab ah, haba yaraateena aan wax xiriir ah la lahayn Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Al-Shabaab. Ayaa sheegtay in dadka weerarkaasi lagu dilay ay yihiin 37% beeraley, halka dumar iyo carruurna lagu dilay weerarka ay yihiin 24.1%. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegeen in 21.4 oo ah dad reer mii ah in weerarkaasi lagu dilay, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto war ka madax bannaan oo muujinaya warka ka soo baxay Al-Shabaab. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay gobollada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxaa ka dhacayay duqeemo. Duqeyntii ugu dambeysana waxaa lagu dilay maamulihii shirkadda Hormuud ee laanta Jilib, kaas oo ku dhintay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen halkaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ku tilmaamtay in Bangiga Adduunka uu fasaxo lacagihii la siin jiray dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday ku sheegay in Bangiga Adduunka ku dhawaaqay in waqtigan Soomaaliya la siin karo lacag deen ah oo lagu kabo kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa aada u soo dhoweeyey hadalka kasoo yeera Bangiga Adduunka, sheegayna in muddo dheer ay sugayeen go'aanka bangiga dhexe, waa go'aanka Bangiga Adduunka, iyo sida horumarka looga sameeyey in heerkan la soo gaaro. Waxa uu xusay wasiir Bayle in ay tahay arrin lagu farxo, caddeenna u ah sida dowladda uga go-an tahay in xiriir wanaagsan ay la sameyso Bangiga Adduunka iyo dowladaha deeqbixiyaasha ee taageera dowladda Federaalka Soomaaliya.
Soo jeedintii ay jeediyeen maamulka baankani ay yidhaahdeen Soomaaliya dadka ha la mid noqoto, dalal kale ha la mid noqoto, macnaheeduna yahay wixii lacagahee la siin jiray ee laga joojiyay 30ka sano in maanta loo fasaxo. Marka maanta maalin weyn bay tahay. Waxay ka mid tahay runtii tallaabooyinkaan qaadaynay ka mid tahay, tallaabo aada u weyn oo dhammaatay ayay tahay. Waxay tahay waxay u horeysa tallaabooyin kaloo badan oo iman doona oo dee aan dalka ku dhisi doono ayay qayb ka tahay. Taa iman doona marka wax weyn dal dhismayo. Deyn baan markii hore ka warramaynay, deyntii halkeedii waan soo gaadhnay. Caqabad ma odhan karo. Caqabadaha ugu badnaa waxa weeye baan u malaynayaa xagga wadankeena dhexdiisa iyo adduunyada kale. Adduunyada kale haddaan example kuusoo qaato, tusaale kuusoo qaato, waxaa jiray markaan bilownay dad fara badan oo adduunka ah oo lahaa ma kari kartaan arrintan. Dalal fara badan oo isku dayay oo kari waayay baa jira ama ay waqti dheerba ku qaadatay.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiir Bayle kulan looga hadlayay barnaamijka deyn cafinta dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay xog aruurin uu ka sameeyey weeraradii Al-Shabaab ay gudaha Kenya ka geysteen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wargeyska Daily Nation ayaa daabacay in Al-Shabaab ay 16 weerar ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya labadii bilood ee lasoo dhaafay ee March, Febraayo iyo sidoo kale January. Warbixinta uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu tilmaamay in weerarada Al-Shabaab ay 20 ruux ku geeriyoodeen labadii bilood ee lasoo dhaafay gudaha dalkaasi Kenya. Weerarada Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi ka dhaceen degmooyinka Gaarisa, Mandera, Wajeer iyo magaalo xeebeedka Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Si gaara wargeyska Daily Nation warbixinta uu soo saaray ayaa lagu xusay in weeraradii ugu badnaay Al-Shabaab ay martigelisay degmada Gaarisa, kuwaas oo gaaraya 10 weerar labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana weeraradaasi uu sheegay wargeyska in lagu dilay caruur Arday ahayd iyo sidoo kale macalimiin iyo saraakiil ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya. Laba weerar oo kale oo ka dhacay tuulooyin ku dhow dhow xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayuu sidoo kale wargeyska sheegay in Al-Shabaab ay fuliyeen, waxaana weeraradaasi lagu qaaday laba iskuul, waxaana lagu dilay caruur arday ah, sidoo kale macalimiin wax ka dhigayay iskuuladaasi. Dhanka kale, wargeyska Daily Nation ayaa xogta uu soo bandhigay ku shaaciyey in afar weerar oo ka dhacay dhulxeebeedka Lamu ay sababeen geerida toddoba ruux, waxaana weeraradaasi ka mid ahaa weerarkii xerada Manda Bay oo lagu dilay ciidamo Mareykan ah. Weerarada Al-Shabaab ee gobolka Waqooyi Bari ayaa saameeyey waxbarashada gobolkaasi, maadaama Al-Shabaab ay dileen macalimiin wax ka dhigayay degmooyinka gobolkaasi, taas oo keentay in sababo ammaan ay macalimiinta uga baxaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Halka warkaasi subaxnimaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Turkiga waxa uu xiray xuduudda uu la wadaago waddanka Ciraaq. Dowladda Turkiga ayaa si ku meel gaara waxa ay u xirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Ciraaq kadib cabsi ku aadan caabuqa coronavirus. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa qoraal kooban ay soo saartay waxay ku sheegtay in si ku meel gaara ay u xayireen xuduudkii kala dhexeeyey waa waddanka Ciraaq, cabsi laga qabo caabuqa coronaviruska oo caalamka kusii faafaya. Kiisaska caabuqa corona ee laga helay gudaha waddanka Ciraaq, taasi ayaana sababtay in Turkiga uu xiro xuduudaha cirka iyo dhulka uu la wadaago xukuumadda Baqdaad. Dhimashada uu sababay caabuqa coronaviruska ee gudaha Shiinaha iyo meelo ka baxsan dalkaasi ayaa gaaraysa waqtigan 3000 oo ruux, halka in ka badan 80,000 oo ruuxna caabuqaasi uu soo ritay ay la ildaran yihiin.